Waxaa dhacday aada u farxun ay xalay ka dhacday deegaanka Faragoy ee duleedka caasimada Galmudug, halkaas oo lagu dilay nabadoon Cali Sheekh Cabdille iyo gabar la socotay. Sidoo kalena lagu dhaawacay saddex wiil oo nabadoonka ay ahaayeen qaraabo dhow, waxaana jidka u galay oo meesh beeleed u abaabulan qaab qabiil.
Waayahay, marka sidee bay wax u dhaceen dadkaas oo la rasaasiyey ee shacabka ahaa ee gaariga saarnaa? Halkee bay u socdeen, halkeese ka yimaadeen?
Dadku waxay ka imaadeen magaalada Muqdisho, waxayna kasoo degeen garoonka Dhuusamareebeed, waxayna u socdeen degmada Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Walaalow, sida xogta nagu soo gaarayso, dadkan waxaa jidka u galay oo goobta si lii sheegay kusii socday maleeshiya qaab beeleed u abaabulan oo doonayay inay dadkaas jidka u galaan. Walaalow, sidaan ognahay wax hadda dhib ah oo taagan maan ogeyn. Ma oga inay jiri karto dhacdooyin hore u dhacay, laakiin ma jirin waxa u ahayd oo xiisada oo ka taagnaa deegaankaas.
Waan garta. Marka falka xalay miyuu dhacay?
Xalay abaaray 4 saac habeenimo ayuu dhacay. Runtii ilaa hadda maamulku siday inoo sheegeen waxay wadaan dadaalo badan ay kusoo qabanayaan, ay kuna doonayaan ay ku xaleeyaan, gacantana ay kusoo dhigaan maleeshiyaadkii dhibkaas geystay ayay wadaan. Maamulka caasimada Galmudug noo sheegay waxay wadaan dadaal xoogan ay kusoo qabanayaan dadkii dhibkaasi dadka shacabka ah ee wadada ku safraya u geystay. Fariinta udire waxay tahay maamulka caasimada Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo taliska booliska Galmudug waxaan u baaqay ah inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii dhibkaas u geysta dadka shacabka ah ee wadada ku safrayay, si loo ilaaliyo badqabka dadka deegaanka ah ee wada dega bariga Galgaduud.